Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay isugu soo baxay oogidda salaada Ciidulfidriga ah, waxaana tukashada salaadaasi kala qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta aan salaada Ciidulfidriga tukashadeeda la gaarin ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland soo jeediyey khudbad, khudbadaasi oo dhinacyo fara badan taabanaysay.
Dhaqanka inaad iska daysaan waa wax dhisan. Dastuur federaal ay leeyihin xaq buu siinaya, kii dowlad goboleedkaa jiro xaqiisa iskale, isagaa la raacaya. Cid la koontaroosha iyo cid la maamulaysa iyo cid lu kula ma jirto. Jubbaland doorashadeedu Jubbaland bay u taallaa, iyagaana qabsanaya. Say shalay u soo qabsadeen bayna u qabsanaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi kara. Anaa idhi aan dowladnimo u bislaano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay, haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga halaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, kaambeyn xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddiday u taallaa. Wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso. Amnigu waa legasiga ama waxa aan ka tegayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaalo ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago. Odayaasha dhaqanka isku daya, isu imaada, heshiiya, dadka la wada hadla, wada socda, dadka khayr u wada sheega. Mas-uuliyadda ugu weyn idinkeedu ku dhacaysaa. Waxaan annagu idinku tari karaan idinku tarta, laakiin amaam Allaahi mujtamaca cidda mas-uulka ka ah waa dhaqanka weyn. Ku dadaala dadka iskuwadkiisa inaad ka shaqaysaan. Dib u xusuusta taariikhdii aan soo maray. Kuwa yaryar dibadda ku dhashay waxba kama sheegi kara ama aan ogeynba dhibaatada dhacday, laakiin intii gudaha joogtay waad ogtihi.
Waa Beri Aadan, waa Beri TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Kismaayo.